Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dhowaan isagoo khudbad jeedinaya waxa uu sheegay in qaar ka mid a wadamadii deeqbixiyaasha ay lacagihii joojiyeen sababo la xiriira arrimaha doorashada oo musuq maasuq iyo wax laga baqayo. Marka wadamo lacagihii la bixinayay joojiye ma jiraan sababo la xiriira arrimaha doorashada oo deeqihii kabka miisaaniyadda?
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad nii sheegay, saddex wadamo, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ayaana khalad samaynin, waxay ahayd 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadeeda oo dee dalkoo dhana ya waa 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxdo. Hadda processkii baan ku jirnaa kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jirnaa, beritaan Zoom gelaynaa. Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. EU-da 100 milyan oo beginningkiina siiyaan bar baa weli harsan. Ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinayaan. Wax joojiyeenna ma jiraan. Waxa weeyaan marba saan iskula falgallo ayuunbay tahay. Waxa ku saabsan yani isdoorta oo si fiican isku doorta wax meesha ku jirto. Dee halkan maalintii dhawadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maarata iyo sida ku socdaan. African Development Bank lacagtiisa waabay taalaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha. Iyaguna waxay joojiyeen, anigu sheekada meel laga keenay runtii ma garanayo, sheekada meel laga keenay waa iska un mala awaalka badana iska socda maarata ya. Aniga afkayga ka qaad, waxaan kuu sheegaya waxa weeye sidaa aan u soconno haddaan istabci weyno, aan lugaha iska qaniini weyno, si fiican baa loo socdaa, wax wanaagsanna waa la gaadhaya.
Way qorshe fog ma jiraan marka su-aasha aan
Now, qorshaha fog aan ka warramo. Qorshaha fog horta qorshaha wasaaradda qorsheynta ayaa ku shuqul leh ka fog oo dee dhismaha waddanka iyo National Development Planka ayaa arrintaa ka shaqeeya. Aniga qorshahayga kaa ku xidhan waxa weeyaan cashuurta horta dal waliba wuxuu faa'iido ku leeyahay oo ku muuqan karaa waxa weeye wuxuu isagu qabsado. Waxaa dad kale ku qabtaan wuxuu isagu, xataa dad kale hadday ku qabanayaan inay loan kugu noqoto ood iska bixiso, sidaasaa madaxaagu sareeya ya. Marka aniga qorshahayga waxa weeye in cashuuraheennu markaad GDP ga u eegto, GDP gaad ka hadlaysay waa 2 iyo 3% weeye. Normally adduunka waa 15, 16% weeye. Waad arki kartaa markaa intaan socon karno. Waxaa jira meelo fara badan oo cashuur waajib ku tahay weli la bixin. Waxaa jira meelo badan oo cashuur waajib ku tahay oo in yar oo tokena laga qaado ayaa jira. Dadku cashuuraha way iloobeen, in la baraa loo baahan yahay. Marka aniga mabda'aygu waxa weeyaan dalkan in 2 years down the road, laba 24 saac bilood marka la joogo, inuu kharashkiisa kasoo bixin karo oo dadkan employ garayn karo ya oo 15% gaari karo.